Waad salaamantiin horta dhammaantiin. De horta anigu waxaan soo gaaray uun Faysal Cali Waraabo hadlaya. Anigu odayaashan kalena dhowr meelood baan ku arko ay saarsaarnaayeen odayaashan dhaqanku. Marka ma garanayo odayaasha.
Odayaashu aan mayaa rabtaa kelmad inaan kaaga sheego odayaashu waxay ka hadlayeen?
Odayaasha dhaqanka waa rabaa kelmad inaad iiga sheegtid. Waxaan kala rabaa kelmad inaad iiga sheegtid shirkii Warsangeli waxaa ka soo baxay. Halkaa dad kusoo qorayaan maqlaya Warsangeli naar naare, maxaa isbedelay?
Haa, beeshii Warsangeli sadanadayadii weli shirki waa u socdaa, ma uu soo gabagaboobin ilaa berri, ilaa saa dambe, ilaa waa laga yaaba 3 beri inuu qaato oo dambe. Wallahi anigu hadda maalinta garan maayo soo gabagaboobaya, laakiin tashi ballaadhan baa socdaha. Waxa weeye wixii indheergarad ahaa, wixii talaqabeenka ahaa, wixii guurti ahaa, meesha waa isugu tageen. Ha, afarta dhinac baa laga taagan yahay, waana la arkayaa dee wixii ka soo baxa. Aad baa kulli loo bogaadinayaa, meel wanaagsan bay wax marayaan. Rag aanu ku tuhmayn oo talaqabeenaa meesha jooga, loogama cabsi qabo reerahaas meesha. Waaya, intaas waa intaa. Waqtigu soo gabagaboobmaya haddana anigu laftarkaygu ma hayo. Waxaa laygu lahaa 2 beri buu soconaya, laakiin waa ka badnaanaya sidaan maqlay hadda. Intaas waa intaa. Odayaashan halka inoo saaran, Caddo Gude, odaygeeni Suldaan Siciid, halkaasay isla soo taageen shirkaa Ceel Buhbay caawa la hadlayeen. Beeshaa sadanada ay Warsangeli bay fariin u dirayeen. Waxay lahaayeen walaalayaal, waxa weeye nabad baanu haynaa. Wuxoodii waad iska garanaysaa odayaashaas. Maanta aniga waxaa la yaabay waxa ku soo beegay shalay guryaha markii laga dhacayay, guryaha magacyada suldaanada lagu qabanayay, markii la beeleeqaysanayay, markii dadka iyaga lagu leynayay meesha, markii lalahaa magaalada malihidin, annagoo le lalahaa Badhan iyo Fiqifliyaa degantihiina taga, oo afxumadana loola hadlayay, annagoo magaalada dadka ugu badan ahaa ma aanan arkayn. Maxaa isbedelay maanta? Xisaabta baan Warsangeli ugu jirin. Markii horena Warsangeli waxay midhaa u hayseen reesha Xisaaq reer ka mida. Anu waa la yaabay cidda ay hadda meeshan ku hadalqabsanayaana waa Warsangeli. Gahayle kama ay hadlin, Siwaaqroon kama hadlin, annagana lagama hadlin, nimankii ogaadeen oo magaalada gobolka Sanaag joogay lama ay hadlin. Waa leef leef aanu garan weyne meel uu socdo. Waa caqligooda moogta reerahani madan qaataan baan. Intaas weeye inaad haboone wakaa bal ha qaado marka.
Haa, war waan idin salaamay horta. Hadda waan fahmay warkaas oo dhan. Horta runtii dee salaadiintu had iyo jeer nabadun bay ku dhawaaqaan. Taas waa dhaqankii salaadiintu oo dhaqanka salaadiintu waa dhaqan dee soo jireen oo Soomaalida oo dhan ka dhexaysa, waxba ka odhan maayo. Laakiin waxaan ka yara daba tegay hadalkii Faysal Cali Waraabe. Runtii Faysal Cali Waraabe hadalkiisu hadal guubaabaa weeye, dadka reer Somaliland way fahmayaan. Dowladda cusub ee maanta timi dee durba dhaliilo fara badan baa laga sheegayaa. Haddii dhaliilo fara badan markiiba aad la kowsatidna dee wax wanaagsan ma aha. Maxaa Faysal bahalkii muxuu la odhan jiray, Ismaaciil Cumar Geele iyo u kala hor carar iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii kaasoo horjeeday shalay toole ee Muuse kasoo horjeeday, dee inay maanta u kala cararaan anigu waxba ka garan maayo. Xirsi meesha wuxuu ka doonay ma fahmin. Xirsi waa in lagu madaharaado una inuuna wadanka soo gelin baan odhan lahaa. Ninkaasi maaha nin baalkiya, nin Somaliland wax u qabanaya, siyaasi fiican oo dee aan odhan karo waxa weeyaan siyaasadda Somaliland buu matalaana maaha, waa guddoomiye muqdiro dee Xirsi urur haysta. Marka inuu maanta halkaa tago oo dadka niyadda ka jabiyo reer Somaliland aad baan uga xumahay. Arrinka uu Faysal Cali Waraabe iminka ka dhigaysanay ah in guddida in dastuurkii la furo waa qodob muhiima. Dastuurku wuxuu qayaxayaa sharciyo cusub. Dastuurkan mar hore ayaa la xidhay. Marka in la furo waxa Somaliland isku diraya, waxa maamuladan iyo balaayadan iyo kunkan kala jeejeeda Somaliland ka dhigay waa dastuurkaasaan la furin. Anuu dhaxalkaa garan maayo waxaa la kala dhaxlayo, laakiin hadday jirtaba arrinkaas arrin wanaagsan maaha. De maxaa Xirsi uga fogaanaya? Inaad Xirsi kama fogaanayo. Dee Xirsi muxuu Hargeysa ka hasha ka doonay, Jabuuti ka doonay? Xirsi waa hadduu siyaasadda nagu matelo ama uu nin siyaasiya yahay, muxuu ka doonay muxuu ahaye Jabuuti? Faysal maxaa loo jiray Muuse Bixi Jabuuti wuu iska diiday. Adna imkaada Xirsi ka fogow siyaasiyiinta cidna.
Xirsi waa inaadeer waa la garanayaa. Xirsi waa Ictisaam buu la socdaa, waa madaxweyne ku-xigeenka meesha jooga.
Horta Somaliland imika ictisaam fara badan baaba joogta, rag badan oo layidhi
Xasan Sheikh buu la Wadaado badan baa jooga inaad meesha waa la qabsaday, madaxtooyadii baa la qabsaday. Hargeysa nimankii basaasiinta ahay oo dhan baa dhex taagan. Caawa waxaan arkayay raggii dhallinyarada oo halkan joogay. Habar Awal waxaan leeyahay, war dadkiinii keensada oo Cabdi Xaashe u yeedha oo Gobsan u yeedha oo soo dhoweeya. Meeshii bahalagaleen bay noqotay, madadkiina unbaa aabahood wasooliyin ah. Maxay tahay?
Mar haddii alcadaalihii basaaska ahaa ee duurka ku jiray buu imaanaya Hargeysa, maxay tahay?
Horta
Ha, cid walba keena idinkuna.
horta inaad Waxay cafis madaxweyne ah oo madaxweynuhu uu cafiyo.
Cafis madaxweyne maxay tahay? Shan shan sano qaar lagu xukumay baa inaadan meesha yimi.
Hayo, waxaa jira sheeko ahayd inuu madaxweynuhu 70 qof cafiyey.
Waa riwaayad, riwaayad. Ha ha wallaahi billah
Ayaana weyd anigu ma horta ma maqlin madaxweynaha, laakiin warka waxaan maqloo keliya in la yidhi 70 qof buu cafiyey.
basaasiintii galayr muxuu ahaa teeraa jooga.
665, 665 qof baa cafiyey, 665.
Ha ha Samafale kuma jiro saaxiibkay meeye
665 qof.
Ah.
Samafale, war ninka samafale ha tago Hargeysa, tala kale ma leh. Samafale ha tago, Gobsan ha tago, Cabdi Xaashi,
Dee waa dadka la cafiyo ku jira samafalkiisa.
Waryaa saaka waxay soo qaaday qoftii abwaanada ahayd bay soo qaaday muda 65 in lagu daray, inkastoo hadda la soo daayo la xidhay, laakiin hadda la soo daayo caawa.
Cabdi Xaashi ha tago. Ha bal maxaa iyada maxaa loo xidhay gabadha yarta masiinta? Kuwii argagixisada ah baa joogay madaxa dadka kaga istaagayay.
Ma Bushaare Cali Baandaa?
Riwaayad baa meesha laga jaray.
Maya, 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 ina qorane, ina qorane, Nimco qorane.
Maya maya, gabadhii abwaanadii maxay ahayd ina qorane.
Ha, warnimayo horta inaad dadka Soomaaliya dadkaas tageen dee dadkan, laakiin waa iska dadka qaylqaylinaya in la cafiyey baa dadka Soomaaliya tagay lama cafiyin.
Bal waxaa inaadan ku sheekay kuwii duurka ku jiray oo buuraha joogay soo la cafiyey. Maxay gabadhan samaysay Muqdisho? Miyaa wax weyn ah abwaanadiina tageen.
Maya, maya, waa la yara xidhay hadda, laakiin waa la soo daayay, waa la soo daayay, waa la soo daayay.
Waxaan kala dhagaysanayay Cagjar oo intuu hadlay isaguna si yara bilaa macnaa u hadlay. Qofka bilaa markaad madaxweyne tahay, hadda arrimaha dagaalka aad ka hadlaysid, dagaalka horta inaad waxna waa maantana arrinkaa waad sheegayso maxaa Salmaan gaal ka gaalade inaad dadka meesha lagu xasuuqayo horta waa dadka yagii annaga. Oo adiga imika lahaa reerka yagaa Warsangeli baa shir ku jira. Haddaad adigu Warsangeli qofku danqanayo Dhulbahantay ee Warsangeli in adeerku yahayow, dee ninka Habar Jecliyo ninka Arab Ilaahay baa dee maanta isku walaala ka dhigay. Marka dad odagaas maanta wuxuu danqanaya maanta ka hadlaysa arrinkaas Cabdikariinow oo uu ka hadlayay Saleebaan Maxamuud Aadan. Dee ninka Arab iyo Saleebaan Maxamuud Aadan ma jirto. Ninka aan xuduudkii Soomaaliya 60-kii aaminsanayn, aniguna ma aaminsanin wax Itoobiya la dhahay wax xuduud ah ma aaminsanin. Dadka Dawacada degan waa dad reer Sheekh Saxaaqa, naag reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, waa dadkaygii. Haddii dagaalku sii socdana waanu la geli.
Aboone Faysal, maxaad uga boodaysaa falaqadiisa? Way ka booday horta, aboon waa bilaayaba. Aboon Faysal waa ka booday.
Faysal waa ka boodo, waxay tiri Faysal waa dadku gubaabinaya ee waxbay akhriday ay gabadha tiri.
Faysal waa xariif.
Faysal dee arrinkiisu eeg, Faysal arrinkiisu waxna Somaliland buu sheegayay, waxna uu qayaxayo, wax qaladaho Somaliland ka jiran uu qayaxayo, arrinkii dee iminka dastuurka in la furo oo kale.
Waay.
Waxa saxan iyo wax qalada isdul taag, waxa saxan iyo wax qaladka isdul taag sheeg.
Wax waa sax, waa ku noqonaya inaad yaro arrinka Faysal Cali Waraabe uu aad iyo aad ugu saxan yahay. Waxa weeyaan inuu dadka reer Somaliland uu tusayo in Somaliland gacanta ay ka baxayso haddii aan gacan bira lagu qaban. Somaliland waxay u eg tahay meel balli meel yaalla oo afarta hareeroodba ay xoola kaga soo aroorayaan. Marka Faysal taasunbuu bidhaaminayay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland arrinkaasi waa sax. Dowlad maantana qabsatay waa dowlad jilicsan, waa dowladda durbadiiba dadka iska cafcafisa Ramadaanta dadka la cafiyaa.
Aboon adoo wata haboon aqoon yahay.
Horta odaga ma dhegeysan anigu, laakiin Ramadaanta dadka la cafiyaa mar walba maxaa cafiska ka furan?
May halkaas su'aal baa ka soo laab halkaas su'aal baa haboone ka soo laabanaysa adoo meegaaga wata haboon aqoon yahan, halkaas su'aal baa ka soo laabanaysa.
Haye.
34 sano oo uu guddoomiye marna aha marna siyaasi ah, weligii ma dhihin dastuurka hala furo. 34-kaa sano muxuu saaka u dhacay? Soo guddoomiyenimada laga qaaday.
Eeg, 34-kaa saneba xaaladdu sidan may ahayn. Xaaladdu waxay xaalad wanaagsan maanta, laakiin xaaladdu arko ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasi, waa nin wax fahmaya. Marka maanta wuxuu arkay dee shalay baa lalahaa ma tegino Jabuuti, isla maanta rag Jabuuti u yaacay buu arkaa. Dagaalka Cagjar baanu aragnaa, dagaalka kiinaanu aragnaa, idinkuna waa idinkan dagaalka mu soo qaaday. Shalay baa waxaan maqlay aagagii dagaalka saddex meeloodba dagaal ka bilaabmaan maqlay. Markiiba maskaxda waxaan keenaa keliya altolma Cergaaba meesha dagaalka saddex meelood kaga bilaabay, saddex jeer dagaal ka bilaabma maqlay. Anigoo markaas warka sii akhriyo leh tolma Cergaaba meesha mise waa meesha Dawaacale waa xaggee baa waxaan maqlay meesha waxa isdilaya tolma.
Waay.
Waxaan maqlay Habar Gidirti iyo Surri, mise waxaan maqlay Surri iyo inaa lilah. Waan sii yara fiirfiiriyo meel waxa isku dilaya Mareexaan iyo dhul.
Ha, maye maye, waa inaad waa ha waa garta.
Inaan meel waxa isku dilaya Mareexaan iyo Ogaadeen, meel waxa isku dilaya Surre iyo Mareexaan, meel waxa isku dilaya Habar Gidir iyo Majeerteen.
Marka waxaad istiri meeshii Ceerigaabo dagaalku ka dhacay miyaa istiri?
Inana way isdilayna, waa maxay waxaan waa dagaale Maya, waxa
Waa ma meesha
idinku annagu inaad haddaanu saaq nahay nabad baan rabnaa, sida iyadoo dowladda iyo shacabba nabad baan rabnaa. Idinku nabad ma rabtaan?
Nabadda see ku helaysaan inaad haboon? Nabadda dadku waa idinla fahmi laayiin. Ma waxaad rabtaan dad guryahoodii aad biliqaysateen? Dadku waxay idinla yaaban yihiin. Nabadda waxaa la yidhahdaa, aniga Cabdikariina markaan gurigayga joogo oo nabad rabo, dadka kale guryahooduna kuma qabsanaya. Aniga waxayga galay male, magaaladana dhinac baan ka deganahay, magaaladana waa nin gurigiisa ka tegaya male. Idinku waxaad aaminsan tihiin oo isugu sheekayseen islaamu baa idin hoday, dagaalkana iyagaa madaxa idin geliyey. Dad guryahood baad ku qabsateen oo deegaan dadka ku abaatiraan maba lihidinba. Halkaasay wax ka yimaadeen. Caqli naga kii kaxaynayana male haddaad isa soo oysaan iyo haddii kaleba, waayo dee caqliga
Iminka nabad baan gacan, iminka nabad baan haynaa, idinku nabad maad haysaan? Anagu nabad baan
Dee maxaa nabad ku haynaa caqliga?
Saddex wax baan ayaa nabad ku haynaa. Marka koowaad waxaan idhi nabad baan
Qaabkee idinku ku rabtaa nabada waaye?
Nabadda.
Weydii Cabdikariin, waxaa weysaa qaabka nabadda ku imanayso ay ku rabaan, bal weydii adoo raalli. Bal noo sharax.
Qaabkee inaadan ku rabtaan idinku? Bal waxaad rabtaan bal dadka u sharaxo. Sow idinkan magaaladii.
Inaadan anaa idin sharaxay Horta inaadan anagu maadaama nahay dad caqli badan oo de 34-kaa sanaba nabadda ku joogay, ma rabno dagaal dambe in dadan kasii dhinto.
Haye.
Marka horta qodobkaa nabad baan ku rabnaa. Qodobka labaad, dariska inaan nabad kula noolaanaan rabnaa. Iyo guryihiinina inaad ila guryihiina laba dadweyne oo sheeg looma sameynay, magaaladiina ba yaalana, magaaladan si bilaa shuruudaad kusoo gelaysaan. Bal idinkuna maxaad rabtaan? Dhulbahantow, maxaad doonaysaan?
Oo magaalada awel maxay isku haysteen inaad
Annaga Dhulbahante keliya hadhihiine, dadkii meesha dega, dad badan baa meesha deganaaye, hartii oo dhan baa deganaaye.
Maya, waxaa weydiisay Cabdikariin oo inanta adoo raalliya, inaadeer ma guri aa leediin baan anagu idinku haysanay awel? Ma guri Isaaq leeyahay? Ila meesha afar beelood baa deganay, ma guri Isaaq leeyahay baan anagu ku duulay idinku haysanay?
Inaadeer dee Beelaha tartiibada caruurtii manaagi ka saarteen, inama timo waaweyn baad meesha geyseen oo hubsita oo marba magaalada isku soo sawiraya dhahayay halkaasaanu maanta joognaa, soo ma ahayn? Inamadina marka dambe ka yaaceen meeshii. Marka anagu inamadaa iyo idinkama nabad baan idin haynaa. Idinku maxaa haysaan? Dhulbahantow, kama hadlayaan Warsangeliya dadka kale, idinkaan idinla hadlayaa.
Maya.
Oo magaalada sooma degan.
Annaga haddaana weydiisid, annagu dadka oo dhan baan u hadlaynaa. Haddaana weydiisid annaga Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isku kaayma.
U hadlahaye.
Warsangeli hadduu hadlay ade waaya, wiilashaasaan siinaya, iyagaa ka jawaabi doona, iyagaa ka jawaab. War gabadhaas waa maqlaysaa nimankiina halkaas saaran.
Waraha dee bal ii dhiibniyo dee, haa, meesha ku caajisay.
Hartiga. Waaya, qaado Cayrgaaba, wiilkaa laba laba ugu qorantahay waad ku xigtaa inaad labo lagu daray labo 10.
Gabadh baynu la hadalaa, gabadh baynu la hadalaa, gabadh baa
Gabadha lala hadli maayo dee, dooda unbaa adeer furaynaaye Hadalka unbaa inoo socday, hadalka unbaa inoo socday.
Gabadha lala hadli maaye, gabadhu waa gabadheena. Habluhu ragga waa ka dhaxeeya dhaqan uma lihin.
Sanaaga waa ku salaamay, sanaaga waa ku salaamay, anigu waa idinka tegaya, waa ku salaamay.
Waayo, maxaa u tegaysaa dee? Hadda waa soo gashay, hadalkaaga horta sii qaadatay.
Golol waa ku salaamaya, Golol.
Nin weyne mala soo gala baa tahay.
Gabadhaanu dhibaadin lahayd, gabdhaha waa la dhibaadiyaa, miyaa lala dooda?
Qoraxda la sii galaa waa muhiime.
Waaba gabadha.
Maya, hablaha dee ma weynu ka gudubnay, inantu chancekeeda way qaadatay, innagaa wada hadlayna hadda.
Maya, inanta lama doodina, macnaha qaabka waxaynu weydiinay bes.
Doodii baynu falaqaynayna, doodii la daaraa falaqaynayna anagu.
Maya Golol, halkaasaa barnaamij saaran yahay, barnaamijkii halkaas.
Haa, iigu soco in adeer. Maya, gal sidiisu isagu u kaftamay, adigu ku soco, ku soco inaad sheekadeena inoo wada bal.
Haa, barnaamijka halka saaran ee halkan waxaa saaran niman hadlay.
Waynu falanqaynaynaa, haa.
Waxaa kaloo saaran Faysal Arwaado hadlay. Waxaa kaloo saaran barnaamijkaasaan doonaynaa inaan falaqeyno waxaanuna dhammaantiin
Shirkii Ceel Buh baa saaran, ninkii tuujo tuujo iyo ninkii tuujo tuujo iyo waad ujeedaan waa saaran yihiin.
Ku socda, ku socda, anigu waa idinla joogaa, ku socda.
Rag badan. Warsangeli baa halkaa saaran, Isaaqi baa saaran, dad badan baa saaran, kuwii kale kaas. Marka waxaan rabnaa inaan arrimaha falanqeyno. Nina ninuu jawaabayo, nin walba ra'yigiisu buu halkaa ka hadlayaa. Qofka kale inaad wuxuu ka hadlay u jawaabtid muhiim maaha. Waa inaad aragtida aad qabto oo halkaa barnaamijka lasoo dhigaa ka hadashaa. Anigu barnaamijka koowaad ee aan ku furfurayaa waxa weeye horta waa Faysal Carawi Abe Faysal Cumar. Waxaan u aqaanaa anigu Isaaqa ninka ugu fiican baan u aqaanaa niyo. Dad baa ilaa waa waalan yahay, wallaahi waa ninka ugu miyarka qaba baan ugu aaminsan. Waxa uu ka hadlay waa runtii, waxa uu sheegayaa oo dhan hal been ah kuma jirto. Isaaqna wuxuu yidhi waa dad waalan baa tihiin, intaasoo dhib baa samayseen, wax walba waa samayseen. Markuu ka hadlayo meeshooda dee wuxuu uga hadlayaa si inaan inagu ilaa suga xogaale, si inaan xitaa inagu uga hadli karin buu uga hadlayaa. Wuxuu yidhi waa meesha qura ee adduunka dad dhintay. Wuxuu yidhi la isdhaxlo, baarlamaankeeda la isdhaxlo buu taagan yahay.
Guurtideeda inaad wallahi waa runtii, 21 sanay jiraan, waa la isdhaxlaa meesha. Waa nimankan indho indho iyo meeshay joogaan wey. Maxaa indho indho 20 sano reerkoodii ma uu aragay ninkani?
20 sano maaha, 27 sano indho indho meesha fadhiya.
Reerkoodii
Hadduu dhintana wiilkiisa isugu yuu taagan yahay. Waa meesha waa waxa weeye.
Waa meel waalan, meel waalan.
Boqortooyeba. Waa boqortooy, waa meel waalanba. Ha, meel war saas
Meesha keliya dad waalan joogaan buu kuleeyahay, dad waalan ina haysa, dad waalan baa meesha ka shaqaysa buu kuleeyahay.
Wuxuu yidhi meeshan hadda kale baarlamaankan waxaa ku jira iyo bahalkan dad waalan baa noogu jira buu yidhi.
Shaar baa ku jira. Anagu kama wixiisi baan falaqeynaynaa, moogtahay, wuxuu waa falaqey. Ninkan anigu waxaan u arkaa inuu yahay ninka ugu caqliga badan maanta Isaaq, maadaama dee xaqiiqda sheegayo, xitaa dad waalin inay meesha ugu jiraan uu sheegayo. Waayo waa yaabaneen, war heed xagee leed ka haystaa haddaan hartinahay? Annagu waxaan lahayn maxaa ka xun nimankan? So waa niman ay u talinayaan dad waalanbade, dad waalan baa talinaya, sida Faysal Caraaba sheegay, dad aan akademi lahayn yaa talinaya. Wuxuu kaloo sheegay in sailor, wuxuu yihi sailor killer, reerkii Warsangeliya sailor killerka, dadka aamusnaanta wax ku dilaa, in ay maanta soo ruqaasadeen, isagoo weliba lagaana Ceergaabo qabsan, inaga ilaaliya Ceergaabo, kuwaas bay qabsanayaan.
Meesha laynaga qabsan karo.
Iyagaa ka xundhudhaanta oo waa qaylinayaan buu yidhi, ma garanaysa, laakiin nimanka meesha qabsan karaa waa nimanka. Runtii beenka muu sheegin. Waa aragtaan maanta markii aanu shirnay ee hantidayada iyo dhulkayaga intay boobeen ee caqli darrada ay ku.